Waa lagu dabaashaa macana. Waxaa barkada sidaan u eega akhtarkaa. Bal waxaan akhtarkaa soo sheegay asxaabta. Maanta oo dhan baan gaariga riixaynay, wada dhiiri, wada dhooqaan noqonay. Gaadhigu halkan buu maraan filayaa, tan ooda la dhigay. Oodaasaa meesha lagu tuulayaa ee gaadhiga la marinaya. Ah, ba, ba, ba. Oh, lugta waa asmasay. Yeah.
Nimankan waad wareysataa oo
Maanta roob weyn baan aaday. Yaa Ilaahay. Ninkii Khadar uu siiba gaadhe. Daadkaasaa u socda.
Cabaya, waa ka cabaya.
Daadka maxaa kaas ka cabi? Ayr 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 ayr.
Markaasa ka cabaya.
Oo yaa Ilaahay.
Arwaaniga bad kale.
Hala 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 hala, waxa weeyaan mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxa weeyaan hawd baa loo socdaa. Roob baa dhexda nagu helayaa. Ilaahay, gaadhi weyna ma wadano. Jawigu waxa weeyaan noo saxsan yahay.
Wuu noo saxsan yahay.
Waxa weeyaan dhulku waa barwaaqo. Khadar bilac caloosha wax cuntaa.
Uma xanuunso, waa nadiif.
Dhawahay saaxiib, saaxiibka Axmed Rashiid, aad baan u salaamayaa. Maanta safar baanu nahay, waxaan u soconnaana hawd baanu u soconnaa. Safarkeennii hadda ayaa bilow noo yaho.
Halkan iminkaana joogna ka warran, waa halkee weeye?
Halkan iminkaan joogna waxa weeye waa degmada Habaasweyn weeyi.
Habaaswey.
Ha, Habaasweyn. Markaa in yar bay naga foorartaa, laakiin waa deegaan ka tirsan Habaasweyn weeyaan. Waana degmada ugu soo xigta markaa laga kacayo xagga hawdka magaalada Hargeysa ugu soo xigta.
Ee ballantada Beledweyne
Ee wadada Biligubadle la maraya. Ha, imika wadada mara wadada Biligubadle waa xilligii deerta lagu jiray barwaaqada ahayd. Markaa maasha Allah, deerxamaadkii Ilaahayna aad buu noo helay. Waabanu qarqaranaaba, waanu tadhanno.
Cirku wuu haystaa.
Ha.
Gaadhigeena ma noo maraya jidka?
Iminka waxa isku joogta wadadan, waxa isku joogtana wadadan Biligubadle. Iminka waxaa la dhigay carakaabadii si fiicanna, waxa weeyaan compact baa lagu sameeyey oo la garaacay. Marka baabuurkeena uu dul maraya, markaynu ka baxno xadka mooyaane inta hore waynu mari karanayo.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa si wacan baan rajaynaynaa.
Kamaradu hadday
Waxa weeyaan 4 saacadood oo safra ama 5 saacadood oo safra.
Dadka u sheeg khamradda hadday girgirto waxa ku tiraa.
Dhaxamoon. Khadar baa duubayay kabaradda, dhaxan buu ayuu duubi kari waayey.
Aadan u giriri.
Ina erya, ina erya.
Wadada ku qabay.
Waddada inoo tahay waddada dheer baan haynanaa. Waxa laga yaabaa in aynu imse saacadood baan sii soconanaa.
Welcome to Beligubadle region.
Imse saacadood baan sii soconnaa.
Intii alla ka dhigo.
Nasiibkayga gaadhigayga waxa weeya waa lama yaraysan karo. Horeba meesha u maray. Roob baas haystaa, onkodka cirka us haystaa. Marka waddadu meelaha qaar waa raf, meelaha qaarna ma samaysna. Marka nasiibkaygaan qaadanaa. Haya bina ya axbaabi. Beri hore ayaa igu dambeysay dhul miyiya oo daadku saa u socdo. Gaarigayga meel wuxuu galay dheeri buu ku bixin laayahay. Daad saa u socda beri hore ayaa igu dambeysay. Maasha Allah. Ah! Waxa weeyaan weli safarkaygii baan kusii guda jirnaa. Jawigu maanta waxa weeyaan asal cadaadda yar baa iga dambaysa. Waxaan jeclaysanay inaan jawiga rooban idin tusno. Markaa weli roobkuu da'aya, cirkii dhulkaas haysta. Waxa weeyaan free free toilet. Waa ka Khadarna oo dhaxmoonaya oo Khadar.
Dhaxamoonaya.
Yaa.
Maanaa dhaxamoonaya.
Anuma qarqaraya wallaahi. Maxaa haysaa, Khadar?
Waxaan horta siduu idin sheegay Axmed, saaxiibayaal, roob baa noo gabaday. Sidoo buu nagu hayaa. Aanu magaalada Hargeysa u soo baxnay, mar nagamu qaadin. Wuu saxan yahay.
Khadar baa maanta gaadhiga wada.
Gaadhiguna gaadhi
Jidkana isagaa garanaya jidka.
Jidka haa waynu
Isagaa garanaya. Hawd iyo calaydh iyo waxaa loo socdaa gamaad iyo wadda beriis.
Soo soco. Beligubadlen ku soconaa.
Beligubada ku socnaa.
Haa.
Maabtaa?
Haa, waa hubnaa.
Haye.
Markaa halkan wadada biyaha wadada laga moosaan sida.
Inayna qaadin baa loogu talagalay.
Ilaa inta indhaha qabanayaan.
Ha, inayna qaadin baa loogu
Khalid, ka warran meesha?
Meesha alxamdulilah, roobkuu da'ayaa, nimcadaa socota.
Maasha Allah.
Ah, maasha Allah.
Halkan aynu joogna waa halkee imika?
Waa waxaa la yidhaahaa Xabasweyn baa la yidhaahdaa. Marka iminka waxaan ka yara joojinay, daad baan xoogaa baa maraya.
Gawaadhi badan baa taagan.
Gawaadhi badan baa taagan. Marka waxaan ka yara baqanay daadkaas, laakiin insha Allah way adag tahay, waan ka baxaynaa. Waxa la sidii naloo sheegay, waxaa la yidhi ma aha mid aad u fog, ciidduna way adag tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ka baxno. Inta yare waxaan sugaynaa uun inay biyuhu naga dhammaadaan.
Maasha Allah, maasha.
Riskina waa qaadan kari weyne. Sida qaar imika mushkiladda dadka badan waa la isku tuuraa.
Dad badan baa isku tuuro.
Isku tuuraa.
Gaadhigu ka xumaan karaa.
Marka waanu sabraynaa intii nala gaadho.
Insha Allah.
Yeah.
Halkan bas baa taagan.
Bas baa taagan. Halkan taagan gaari caana. Yeah. Marka waa nimcada.
Waxa weeyaan halkan malaha laba doox baa isku yimid.
Haadi waxa isku yimid laba bayo, laba badood, laba biyo. Laba biyo isku yimid. Sidii naloo sheegay, markaa waxa isku yimid laba biyood. Markaa labada biyood baa keenay inay biyo bataan.
Anigii waga carare.
Ninka u cararay. Aniguna wayo dhawaanina.
Ayaan u dhawaana insha Allah. Markaa kulley waxay u baahan tahay in shaqa laga yar qabto.
U baahan tahay, inkastoo ay socoto waddadii, xaggaasaa laga soo wadaa, laakiin weli lama soo gaadhin. Halkan waa meelihii ugu dambeeyey ee aan weli la samayn. Marka insha Allah marka tan ka baxno, inta kale waa wadda. Waxa la yidhi waa wadda waxa yaala waddadii ciiddii baa la dhigay, waanay qaraacan tahay. Marka intani waa intii ugu dambeysay aan weli aan la samayn. Marka biyahaasi markaas eegtid, Biyo badan baa maraya.
Biyo badan baa maraya. Biyo badan baa maraya.
Gawadhida aan maraynaana waxaan u yara baqanay mishiinadan inay wax noqdo. Marka waan yara sabrinaa insha Allah inuu noo gaadho. Xaggana dee nimca ka dhacday.
Maasha Allah.
Ilaahay nagu wado.
Ilaahay nagu wado.
Biyahaasi waxay Gelayaan keyntan.
Biyuhu waxay gelayaan keynta. Keyntaasay gelayaan.
Keyntan gelayaan.
Meesha keyn bay noqotay bas biyo badan oo cabisay.
Insha Allah mustaqbalka waxaan rajaynayaa sidii loo fikir lahaa in biyaha la qabto Laga faa'iidaysto.
oo laga faa'iidaysto.
Marka biyahaasuna dhaafayaan.
Geedkaas kale way jabiyeen.
Way jabiyeen, dooxay gelayaan. Imanka biyaha nimcada Ilaahayna siiyey waa inaynu ka fakirnaa qaabkii loo qaban lahaa. Maxaa yeelay biyahaasi baddii galaan. Marka insha Allah.
Dhulka waxaa is haystaa roob baa is haysta, weli roobkii mu qaadin. Keymahan oo dhan waxa weeyaan daadkaasaa oo hoos maraya. Maasha Allah, waddadii wataa Baligubadle tegaysay, gawaadhidoo dhan way sugaysaa. Marka halkaana geel baa jooga. Inaad maqlaysaan baa laga yaabaa nirgaha cidooda. Waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad u qurux badan. Waxaan dareemayaa jawi degan, naxariis, alxamdulilah. Foorida waad maqlaysaan geela. Meelaha waxaa jooga sidoo kale sakaaro. Yaa ilaahay, gawaarida waaweyn iyagu biyaha way iska dhex marayaan, kuwa yaryar laakiin waa dhex marayaan. Geelii baa dhex maree. Yaa ilaahay, wuxuu ka baqanayaa gaadhigu ka baqanayaa. Waxa weeyaan ilaa 50 geela, maasha Allah. Maxaa geela doox inoo kaa soo taraabay. Oh, lugta waa asmasay. Ya. Wallahi waa wuxuu ka dhigay sukhaar.
Safarkan wuxuu iga dhignaa safarkii ugu adkaa een galo. Maalin ayaan kusii jirnay jidka, 2 cishana waxaan kusoo jirnay jidka, annagoo sii mari doona magaalooyin iyo tuulooyin taariikhi ah. Soo noqodkana insha Allah waxaan soo mari doonaa magaalooyin iyo tuulooyin taariikhi ah. Waxaa ka mid ah magaalada Balaacabane, magaalada Xarshin, Muqorey, Gamaad, meelo badan baan soo mari doonaa insha Allah. Safarku iminka ayuu bilow yahay.
Xitaa xagga guryo qadiimi iyo waxa weeyaan jarmaad baan ku jirnaa caawo ya.
Jarma.
Jarmaad, jarmaad. Marka maanta roob weyn baan ugu da'ay. Xilliga waxaan doonaynay inaan joogno goobtii aan rabnay aan ku soconnay. Asxaabta, saaka waxa weeyaan jawigaasaan ka soo toosnay anigii Khadar. Waxa weeyaan waa jawi kale. Markaa saaka waxa weeyaan ducaa jirta, beer baa isla dhici doonaa. Aad iyo aad baan maxaa mutaxamisiin ugu nahay beerka iyo hilibgeelka. Waxa weeyaan ducaa jirta, galoolka hoosteeda iyo quraca ayaa la fadhiisanayaa. Marka war Khadar.
Haa, iyo warax. Waa subax.
Jawiga.
Subax wanaagsan.
Haye. Xaggeen joognaa maanta? Macalaydh iyo Haye.
Xalay waan soo yar rafaadnay. Roob.
Haye.
Caawa waxaan joognaa haa Calaydhka ma fog. Halkan waxaa la yidhaha Muqori baa la yidhaha. Adu waa Calaydh ayay ka xigtaa xagga galbeed.
Galbeed.
Ah, xagga Xagga bari.
Muqorey. Muqorey.
Ah.
Waxa weeyaan laftii Muqorey.
Calaydh bay Laftii Muqori Calaydh bay ka xigtaa koonfur bari. Marka halkan maanta
Marka xalay waan yar warwareegnay. Jawigan anigu Khadar waxaan kaga yaabay, ma garanaysaa? Gaadhi, buuq, sawaxan, waxba maqlaysid.
Waxba isma arkaysaa.
Soo maqla haas ma arkaysaan.
Ah.
Waxaad dhegeysanaysaa shimbiraha.
Marka waxaan suganaa iminka beerkii, beergeel bay suganaa. Halkaasaa hal lagu qalay.
Maasha Allah.
Wakaa iminka beerkii baa la diyaarinayaa.
Waa mise saacaddu talo? Waa 8, waa 8-dii dee.
Waa 8-dii.
8-dii baan filayaa. Markiiba waa la qalay, markiiba haddana markiiba waa la diyaarinaya.
7-dii waxaa iminka hasha la gowracay 7-dii iyo dhowr iyo 50, 7-dii iyo dhowr iyo 40.
Dhowr iyo 40.
Iminkana waa 8-dii iyo 12.
8 iyo
Iminkana beerkii wataa la saarayo.
Maasha Allah.
Rag baa qalaya.
Oo dumar ma karinayaan?
Haa, hilibka geela rag baa qala inta badan.
Oo, waa qalitaanka iyo karintaba iyagaa israacsanaya.
Iyaga karinta waa israacsanaya. Waa ducamiyi oo markaa
Maasha Allah.
Geelu waa hilibada, ma garanaysaa, dadka dee iska celiya. Adhigoo kale dadka ma deeqayo. Laakiin iminka hashaasi waxay deeqaysaa ilaa 200 oo qof.
Ilaa 150.
Ilaa 150, 200. Adigu dadka dee hilib cun aad iminka simaha moogta. Marka ilaa 200 way Inagoo kale dan yar inta laga cunan.
Inagoo kale waan yara dhadhamino.
Marka ilaa hilibka, ilaa beerka, ilaa see u dhici doonta xafladdu ayaad halkan ka daawan doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Kuna soo dhawaada channelka Axmed Rashiid oo beryahan u yara gaabiyey.
Subscribe iyo like iyo wixii Wixii ay loobina.
Subscribe iyo jira saar.
Iminka waxaanu wadnaa, waxaanu beerkii baan diyaarinaynaa. Kuruskii baanu soo qaadnay, aanu shiilaynaa. Marka waxaan uga dhignay subag.
Subag waa saliid baa looga dhigay.
Haa, saliid baa looga dhigay. Hadday waxaasoo saliid waxay ka baxeen.
Kuruskay ka baxeen.
Kuruskii iyo yaro xaydha.
Maasha Allah. Khaalid baa maanta muxuu ahay beerka noo sameynaya, dadka oo dhan buu u sameynaya. Waan eegaynaa bal.
Insha Allah.
Kuwa kuma soo martay?
Igu soo noqda haye, haa.
Waa soo martay.
Haa, wax soo karsan jirnay. Igu soo noqda markaan soo diyaariyo.
Insha Allah. Gobolkiiba ayaa ayaa lagu sameynaya.
Haa, geed galool Lagu sameynaya.
Xaggaana waxaa yaala kurus baa yaala, maasha Allah. Marka hilibkii waxa weeyaan beerka laguma cunayo roodhiya waxba laguma cunayo, faraha lagu cunayo. Waa la boobaya. Waa Khadar. Waa bergeel fresh ah weeyaan. Waxa weeyaan saacad ka hor la sameeyey. Ka waran manaadka?
Waa macaan.
Waa jileec weeyaan. Adhigii wuu saa ka jilicsan bay.
Dee dadka garanaya keliya.
Waxaa lagu sameeyey in yaroo basala, sidoo kale kuruskii baa lagu shiilay.
Iyo xaydh sidoo kale. Marka waa alxamdulilah. Weli meel miyo banaana beerkaas, meel miyo banaana, dhirta hoosteeda beer saa magu cuntay.
Aan kaa dhameeya de intaad meel miyo bannaan hayso.
Ya Khadar waa wuxuu qaadanayaa markiiba cunto cabcabad ba loo qaaday.
Waa laba laba qaadanaya iska lee.
Dib ayaan iminka usoo noqonnay safarkaygii. Waxaan kusii soconnaa dhanka iyo magaaladii Hargeysa. Waan soo laabanay, ducadiina waan kasoo qayb qaadanay. Iminka waxaan soo gaarnay tuulada loo yaqaano Muqorey. Marka waa tuulo yar. Waxaan ku dhaafnay gaarigaan ku dhaafnay. Iskuul waa ka dhisan yahay baan filayaa iyo masaajid. Waa tuulo magaceegu uu ka wen yahay muuqaalkeeda. Kulley in badan waad maqasheen Muqorey. Waxay u dhowdahay Dacawaley, sidoo kale Calaydh. Waa tuulo dadka iyo xooluhuba ay isku ag nool yihiin, aad iyo aadna u qurux badan. Ma jeclaan lahayd in aad tuuladan ku noolaato haddii waqtigu kuu saamaxo ama chance lagu siiyo? Ka waran meeshan.
Asxaabta, weli ma aragteen geel xaraysan? Weli ma aragteen geel ban ku xaraysan? Weli ma aragteen? Halkan waxaa joogaa ninkii Jimcaale. Waryaa, geel weli ban ku xaraysan ma aragti? Geel ban ku xaraysan ma aragteen? Xagan geel baa joogaa ban ku xaraysan. Marka waxa weeyaan waa barqo weeyaan, geelii iminkaa la lisay. Marka waxay doonayaan in lasii daayo. Dhulka roob baa helay, waa barwaaqo. Waxay leeyihiin nasii daaya. Marka xero yaroo waxa weeyaan iska jilicsan, haddana kama soo boodayo, wuxuu garanayaa inuu xariisan yahay. Ka warrama banka qurux badan saa u bannaan iyo geelaa ku xaraysan xerada. Roob baa ku da'ay geela, geela roob baa ku da'ay oo qoyan yahay, dhogortiisa xitaa qoyan. Inay halkana waxaa ku xaraysan nirgihii baa ku xaraysan. Weli ma aragteen geel dhinaca ku xaraysan iyo nirgihii dhinacan kale ku xaraysan? Bal kasoo warkan kasoo warrama. Xagan eega, halkan nirgihii, xaggaasna waa dhiiqay noqotay, dhiiqo. Roob baa ku da'ayay xalay oo dhan. Ilaahay. Marka waa jawi aad iyo aad u qurux badan, dhulka oo cagaaran. Maantana waa roob roob. Anaguna safar baan nahay, imika Hargeysaan ku noqonaynaa. Waxay moodaya inaan ka qaadayo wadda. Hey hey, iska warama. Dhulka waa qurux badan yahay, masha Allah. Moqorey baan joognaa, Moqorey, bankii Moqorey, banka Moqorey. Warkiisa ka warama, ma haysaan? Goormaa idinku dambeysay banka Moqorey? Geedkan yaa garanaya? Geedkan qalooca, jiridiisu saas u eg tahay, waa geed qalooca. Geedkan soo sheega. Caleenba ma leh geedku, caleenba maleba. Caleentiisu waa waxa yaryar, caleentiisu waa waxa yaryar, waxaa yaryar weeyaan, waxaa yaryar baa caleentiiya. Geedkan soo sheega asxaabta, ani waan garan waayey. Ya geed cabsi cabsi u egyahay be. Xagana markaa waxa weeyaan waxa maraysa gaari yar isku sukiya. Dhulku waxa weeyaan wada dhiiqo, gawaaridu ma socon karaan, gaadhi sangar lama baa socon karaa. Marka jawigii waan soo bedelanay ama axla. Banka Moqorey goormaa kugu dambeysay? Banka Moqorey weli adhi ma ku raacday?
Wax macluumaad ma ka haysaa? Oh, gaariga yar yar waa xoog weyn isku sukida yar. Halkan waxaa jooga walaalkay Mataan. Mataan waxa weeyaan nin deegaanka u dhashay. Ka waran Muqorey?
Muqorey way fiican tahay, way barwaaqaysan tahay, way rooban tahay.
Barwaaqo weeyaan imika xilligan.
Waa barwaaqo, haa. Dayrtii baa bilaabantay. Waxaan ku idhi galab iyo habeen buu shubayaa roobku.
Halkan magaca goormaa loo bixiyey Muqorey?
Muqorey. Muqorey waxay caan ku tahay lafta Muqorey ayaa moqor bay leedahay, meel moqoro biyuhu fadhiistaan oo godantay. Goditaankaasaa loogu bixiyey Muqorey.
Muqorey.
Haa.
Marka deegaanada u dhadhow maxaad ka garanaysaa ka?
Taagin waxa halkan waxaa ka saaran Taagin Duur baa ka saaran halkan. Halkan Nayla Cadaysaa kaga xigta, Cilmi Xirsi baa halkan kaga xiga. Halkan waxaa kaga xiga, maxaan ku dhahday dee, Duudqaadii. Duudqaadii. Halkaa waxaa kaga sii xiga Dibiroweyn. Halkaa waxaa kaga sii xiga, maxaan ku dhahdayay, Qolod.
Qolod.
Haa. Dee Cafuufley xaggaasun kaga soo noqo.
Xaggana Xarshin baa laga
Cafuufley, Dhancad, Gamaad, Xarshin, halkaa ka gado ilaa Hargeysa halkaa kaga noqo.
Ninka barta ku noole jawigane beerahan iyo doogan iyo adhigan haystaa, cidda malaha uma baahna made.
Ma Ilaahay mooye cid kale uma baahnaba. Ilaahay buu u baahan yahay.
Magaalo xoog kama ogaba.
Magaalo waxba kama oga. Haa.
Maasha Allah.
Maasha Allah wakaa.
Asxaabta, waxaan soo gaadhnay goobta loo yaqaano Gamaad. Gamaad waxa weeyaan waa tuulo yar oo qadiimi ah. Waxaad ka garanaysaa in meeshan beri hore la deganaa. Gamaad oo maadra kama Gamaad. Xaggan waxaa malaa guri baan filayaa inay ahayd guri qadiimi ah. Maxaa la yidhahaa? Geedkan waa udgoon ya. Geedkan wuxuu urayaa udgoon, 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 udgoon. Markaan ku istaagay baan dareemay geedkaa soo sheegay magaciisa. Gamaad ka soo warama. Weli Gamaad ma timid? Ma aragtay Gamaad? Ma maqashay Gamaad? Hirkaasina waa caleedh, caleedh, caleedh oo maadara kama caleedh. Marka guryaha waxaa laga dhisaa galool baa laga dhisan jiray berigii hore. Geedka galoolka loo yaqaano weligii ma dhaqaaqayo, xarkuna hore u geli maayo, cirkuu rooban yahay. Markaa sidoo kale xaggaa waxaa ku yaala ceelkii Gamaad iyo maxaa la yidhaha, meel kaloo hay'adda la yidhaha. Marka ceelkuna waa caan, ceelkana waan tegi doonaa. Marka xaggaasna sidoo kale waxaa ku taalaa waa iska berkad baan filayaa. Yaa Ilaahi, Gamaad baan idinka soo salaamaya asxaabta. Gamaad meesha waa laga guuray, waa laga guuray meesha. Gurigan ag, gurigan malaa cidnama degana. Ya, guri laga guuray, cidnama degana meeshan. Dadkii deganaa way ka guureen ma filaya. Guryahan kale waan eegi doonaa. Kaasi waa masaajid yar, guriga xaggaa ka muuqda dhismahaas. Ilaahay. Xagaa waxaa geed yaroo miraamiriya ku yaala meesha. Sidoo kale halkan naga kale guri baa ayaa dunduma. Maxaa la yidhaha guriga noocan ah? Qof baa fadhiistay meesha, waa meel maqaaxi ah. Xagga sare macal waa, xagga sare macal waa galool. Faysal Jaale ayaa ku qoray. Bismillahi raxmaan raxiim. Qur-aan baa macal ku qoran. Marka xagga sare waa qoryahaas aa arkaysaan ayaa laga dhisay. Laga yaabo qoryahan inay taagnaayeen 50 sano, 50 sano, 20 sano inay taagnaayeen ya ayaa laga yaabaa. 50 sano meelahaas ama 70 sano inuu gurigaa dhisnaa baa laga yaabaa. Marka qoryahan galoolka aad buu u adag yahay. Marka ina marya waxaan soo eegaynaa barkadda Gamaad baan soo eegaynaa. Halkan waxaa inooga horeysaa, sidaan idiin sheegay, barkaddii Gamaad baa inooga horeysa. Waa barkad caana. Roob baa soo da'aya.
Waxaan maqlayaa dhibica dhibica uu soo xiimaya roobkaasi. Roob soo xiimaya weeyaan. Wakaan soo gaadhay, waa arkaysaan. Waxaan maqlayay inuu roobka soo socdo oo soo xiimayo. Waa la maqlaa markuu roobka soo xiimayo, moogtahay miyiga. Waa kan barkadii Gamaad, way biyeysan tahay. Xagga waa lagu dabaashaa macana. Halkaasaa la dul maraa, xitaa qofka ku dhaca oo dhamaatay. Halkaasaan maraya anigu, qofka ku dhaca oo dhamaatay. Waxaa barkadda sidaan u eega akhtarkaa. Bal waxaan akhtarkaa soo sheegay asxaabta. Barkad weyn oo lagu ceesho weeyaan, maasha Allah. Waxaan akhtarkaa anuu garan maayo, soo sheega asxaabta waxaa barkadda ka muuqda. Halkana waa gacankii dhoobadu ka reebaa, dhoobadu halkaasi ku hadhaa, maasha Allah.
Hadda waxaan sii gelaynaa magaalada Xarshin, annagoo kasoo soconaa dhanka koonfurta ama dhanka Baraagaha iyo dhanka iyo Gamaad iyo Muqorey iyo Dhanacadde. Haddaan soo galnay magaaladii Xarshin, dhanka koonfurtan kasoo galnay. Magaaladu way weynaatay, isbeddel badanna wuu ka muuqdaa, maasha Allah. Waa xilli roobaad, xataa magaalada dhexdeeda doog baa ka baxay. Insha Allah muuqaalkan qaybtan waxaan idinku tusi doonaa magaalada Xarshin. Laga yaabo in badan in aad maqashay magaalada Xarshin. Magaalada Xarshin waa tan. Waxaan joognaa nawaaxigii magaalada Xarshin, iminkaan dhex quusinaa magaalada Xarshin.
Waxa weeyaan oo mar kale waxaan idinka soo salaamayaa bartamihii magaalada Xarshin. Asalaamu calaykum adeer. Anigaa sorry adeer. Hay adeer, hay. Waxaan joognaa bartamihii magaalada Xarshin. Halkan iminka aynu ku sugannahay waxa weeyaan goobta ugu caansan. Halkan dhinacan midigta inaga xigta waa xarumihii dowladda, saldhiggii ayaan filaya inuu halkaa ku yaalo. Sidoo kalena halkan taala ku taala la yidhaaho taalada wanka la yidhaaho. Taaladan berdhoweyd baa la sameeyey. Waxa weeyaan haddaad doonaysid magaalada Xarshin inaad aragto, taaladan bay ku caan tahay iminka wankaas. Xaggaa dambena waxaa naga xiga iskuulkii, qaybtii waxaan filayaa secondary-ga ayaa naga xigta. Meelahana waa xarun dowla, meeshana waa xarun dowladeed. Xaggan maxay ahayd, Qadar? Waa dowladdii hoose. Qaybtaas shana
Waa adigu xafiisyadii dowladda hoose.
Waa xafiisyadii dowladda hoose.
Waa xafiiskii oo degmadii waa
Oo maaliyadda may jirtay?
Dee wuxuu xafiisyo kooda leeyahay.
Waa xafiisyo kooda leeyihiin gudaha. Marka waa Xarshin, waxa weeye magaalo qadiimi ah. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aad inaha ka aragtaan.
Nimankii waxaan ku iska socdo.
Ha, maasha Allah. Marka Xarshin waa qadiimi, xitaa xagga guryo qadiimi oo waxaa ka muuqda burbur ka muuqdo, iyo sidoo kale guryo bangalooyina, intaba way iskugu jirtaa, maasha Allah. Adar iska waran, fiican tahay? Ma soo adeegtay? Ma soo adeegtay? Soo nusaacihii nusaaca waxay ka sii dee hee waayo.
Kaama siinaya. Kaa siin.
Marka maanta waa inaga taaladii wanka joognaa, wama axlaa iyo xusuus dheer iyo magaaladii Xarshin. Asxaabta, magaalada anigu waan jeclahay, waa magaalo qadiimiya. Guryaha, jawiga, waxaba waxaad ka dareemaysaa qadiimi. Waa guryaha eg daaqadahooga. Masaajid weyn oo xaggaa laba dabaqa. Masaajidkaas miyuu naga dambeeyey malaha?
Masaajidkaasi waa ugu horreeya magaalada.
Ya. Alla, waa kii waddada saarnaa. Ma dabaq kale lagu daray?
Dabaq kale waa dib loo
Dabaq baa lagu daray. Marka aduu waxa weeyaan maasha Allah, waa maxla jawiga qadiimiga ah, sogsogta, maxaa la yidhaha, mirimirida. Halkaa inaga horeysa waxa weeyaan Waa waddadii mainkahayd baa inaga horeysa. Dad badanoo waxaa ku dhashay magaaladan ayaa jira. Suuqeeduna wuu naga shisheeya. Waa niman iska soo dalxiisaya, soo ma ficnidiin? Alxamdulilah.
Hay, nala yar hadla walaa ka duub.
Haye haye. Marka magaaladii Xarshin, dad badan baa jecel inay magaaladan daawadaan, ay arkaan gudaha magaalada. Waa idinka waxa weeyaan waxaanu nidhaahnaba Xarshin baan soo duubaynaa. Waxaan joognaa bartamihii magaalada. Halkan waxa weeyaan masaajidkii ugu weynaa magaalada Xarshin, inkastoonan hubin inuu yahay kii ugu qadiimsanaa. Marka insha Allah, bal waddadan waxa weeyaan waddadii mainka ahayd kala qaybinaysay magaalada Xarshin. Waa waddo weyn, waddo weyn oo isku xidha magaalooyin waaweyn sida magaalada Jigjiga, Qabri Dahar beed,
Harta Sheekh.
Harta Sheekha, Qabri Bayax. Xaggana waxa weeyaan barigay tegeysaa ilaa Gaashaamo, dhulkaasay tegeysaa.
Laakiin hore ku joogtaa imika inta jay sidaan maan gaadhin.
Marka guryahan baa ah guryaha mainka ama downtownka magaalada Xarshin. Xagga meheradaha ku yaala.
Xaggan uga soo gaari ku jiro.
Xagga meheradaha ku yaala iibinaya waxyaabaha kala duwan ee adeegyada loo baahan yahay. Sidoo kale meelaha masaajidka kale ku yaala waa ka maafilaya inuu ahaa.
Dib baa loo dhisay.
Marka bakhaarada, kolayada qaadka, hodheelada, waxaasoo dhan waxay ku yaalaan waddadan. Marka gaadhigiina waa kaa ka taagan. Waaw, xertii waa way naga soo dheereeyeen. Marka maanta waxaan tusnay bartamihii magaalada Xarshin. Xaggana waryaala iska warrama, soma fiicdiin? Maxaa hayseen? Halkan inabaa jooga. Ma waxa weeyaan farmasiyadii dawada xoolaha. Haye, adiga doctorka adiga wallahi soo anigaa galina cunay. Maasha Allah, salaam wala mahadsantihiin.
Intaan maqnayn Moqorey iyo Gamaad aan ku maqnayn, roobab badan baa da'ay. Sidaa idiin muuqata, ilaa iminka roob baa da'aya. Marka waxaa naloo sheegay Xarshin ilaa inta u dhexaysa Balaycabane in roobab badan ka da'een. Maanta nasiibkaygaan qaadi doonaa insha Allah. Ilaa hadda roobka da'aya waxay u eeg tahay in aan la mari karin jidkan. Kabahayga waad arkaysaan, culays bay noqdeen, ilaa 2 kiilo oo culays ayaa ku kordhay. Iska daa in ay gawaaridu socotee, waxa adag in ay dadku lugeeyaan. Haddaad doonaysa inaad lugeyso, waa inaad kabaha iska saarto. Haddaad kabaha iska saarto, sidoo kale waxaanad ka badbaadeen geedka loo yaqaano qodaxda oo ku mudaysa. Gaariga keliya ee meeshan mari karaa waa gawaarida sangar kale ama loo yaqaano 4x4 baan filaya, Land Cruiser, Land Rover, kuwaas oo kale. Saddex gaari baan hayn: bus, Land Cruiser iyo gaariga Vitz-ta loo yaqaano. Marka waxa weeyaan meeshii ugu adkeyd ayaa soo gashay ba la yidhi maanta. Bal markaa si aan isku badbaadino ama meesha uga baxno ayaan eegi doonaa, si aan u survive garowno. Marka horta gaarigii yaraa isagoo socon kari laayahay, baskiina sidaas leeg, gaarigii Land Cruiserka ahaa isagoo soconaya. Sidoo kale gawaari badan baa meesha maraysa.
Asxaabta, sidaad arkaysaan, gawaadhidii oo dhan waxay ku jirtaa dheeri bay ku jirtaa. Roobab badan baa da'ay. Dadka deegaanka waxay yidhaaheen 3 cisho aad ku jiraysaan ama 4 cisho ilaa inta dhulku qalalayo. Marka waxa weeyaan maanta waan cibaadaysana, waan ducaysanana. Ar maxaa la yidhi, ma 3 cishaa ku jiraysaan? 3 ayaam. Imse ku jirnaa baa la yidhi? 3 cisho. Markaa maxaa la samaynaya 3 cisho?
Maxaa la qabanaya?
Ya bil ma noqon kartay?
Digrigu la wadaya.
Inta qalalayso. Markaasaa idin sheegay 3 cisho lagu jiraya ama 4 cisho. Xaggaa dhaynaa taagan, xagga bas baa taagan, Land Cruiser, gaari yar.
Sukusuki. Marka soo duceeye, soo duceeye. Maxaad u malaynaysaan, waa in laga bixi karo meeshan mise in lagu nagaanayo? Bal heedhe, bal noo soo warrama idinkuna. Hore meeshan oo kale ma ugu jabteen? Sanoo kale ma u gasheen deegaankan? Halkaana marna maxaa la dhahaa iminka?
Balacban iyo Qurac kale dhexdooda weeyaan.
Balacban iyo Qurac inuu dhexayna iminka. Weli in badan bay naga fogey. Asxaabtan daawanaysa, weli meeshan oo kale ama meeshan iminkaan joogno, Balacbana iyo Quraca udhexaysa, gaadhisan oo kale ma idinka galay? 3 cisho ma joogteen? Maxaad kala kulanteen meesha? Waxa weeyaan duurduurka weeyaan iyo keyntaas. Yaa Ilaahay, Ilaahay baa naga saari karaa, laakiin waxa weeyaan meeshan waa iska miyi. Xakan reeraa naga xiga, dhan kale reeraa naga xiga. Ilaa Balacbana waa la lugeyn karaa. Marka options badan baan haysanaa. Ey, marka nasiibkayga gaadhiga Land Cruiserka nala socda oo markaa gawaadhidoo dhan isagaa ka jiiday meesha, gaadhigaasa xooga. Dhulku waa sidaas, wada dhiidhi. Macal annagaa wada dhiidhi noqonnay. Marka meesha waxay u baahan tahay in caratuul la dhigo. Qofkii intan ka shaqeeya ama dowladda ama shaksiba ama haddii la iskugu tago meeshan, ajar badan baa laga helaya, ajar badan, ajar badan ya. Markaa dadkii o dhan iska wada lugeynayaan, wada lugeeyaa ka dhacday. Obababab, wada lugeeyaa ka dhacday. Lugeeya, lugeeya. Akhadaaro de meesha hore ma u gashay aduu? Markii kugu badnayd misaa ku jirtay? Hore ma u gashay?
Weligay ma gelin maane.
Wallah, hore meesha maad gelinba, laakiin waa soo martay.
Waan maray, ha.
Marka chocolate. Dhulkan waa dhul beerashada ku fiican weeyaan. Ha, beerashada ku fiican yahay. Ciidda casar arkaysaan waa dhulkii wax laga beerayey, laakiin jawi degan dee, bilaa buuq. Yaa shimbirahan baa la maqlayaa iyo gawaarida meesha ku jirta ciidda. Shucuurtaada ka waran maadaama gaarigii naga galay?
Shucuurtaydu waa iska alxamdulilah. Waxaanu ku jirnaa inta udhaxaysa Balacbana iyo Cawaduur.
Ama
Ama inta udhaxaysa Qudhac iyo Balacbana, aduba eriyadaasaan la simana. Waa meel waxay caan ku tahay dadka dhaynayaasha iyo wadada garanaya, waxay caan ku tahay in aan dhowr cisho la marin. Weliba way naga horeysaa bay taagan yihiin xilligaano ilaa maan sii rafanin.
Meeshii uhdi baa naga horeysa.
Uhdi waa naga horeysa taagan yihiin. Ragga qaar way niya jabeenoo ugaa boorsadoodii qaataniyo ilaa Balacbana lugeeyaan leen. Baabuurta waad arkayseeno, baskii iyo waxaa is jiidayey, baskii iyo waxaa is jiidayey iyo Land Cruiserkii. Waxaan leeyahay dad meelahan soo baxasaan, Land Cruiser soo kaxaysta, waa diyaaradda dhulka.
Marka caawa waa laga yaaba inay saxanaa.
Waa laga yaabaa inayna gaadhinba.
Marka xaggee laga waraabaha
Nimankan nimankan mad wareysato.
Waalan baa joogtay.
Nimankan mad wareysato, dacawo waalana. War annagu fulay ma nihine.
Dacwo waalan baa joogtay, xaggee ka gelin lahaa marka?
Waxaan ka gelinaa dhirtan ka fulana. Dhirta ayaa laga fulaya.
Iyo waraaba.
Ha, markaa
Biyaha mu soo doonanaya mogti, biyaha buu cabaya.
Iminka biyo weyn haysanaa. Wax ka biyaha weyn ma noolaana haddii biyaha kula haysano, kuwa iska caabina kolka sii marayana caagadeen kaga shubanana.
Idinku xaggee ka timaadeen?
Idinku waxaa ka timaadeen? Adiga magaca?
Aniga magaca Mustafa.
Mustafa. Mustafa, maree Xarshimaad tahay, maree Hargeysa tahay, maree Qudhacad?
Anigu reer Xarshimaad.
Reer Xarshimaad tahay.
Xarshin baa ka soo
Maadaama aad Xarshin ka timid, wadadan waad garanaysaa. Ka warran kolkaa, weli dhiiri gaadhi kula galay?
Wadadan mayniyo wax dheeriyo weligii horta intaan Xarshin ka imid maalina dheeri maa soo marin.
Iminka gaadhigiini miyaad saarnaydeen?
Gaadhigaan saarnay imika xagga adama ku jira.
Dhiiri buu ku jiraa. Kolkaa sii socduu yidhi.
Dadkii way tageenba, way lugeeyeenba ilaa xagga hore.
Balacbane intee baynu jiraa?
Manay soo noqonay Balacbane xogaa buu inoo jiraa.
Saacad meelaha?
Ilaa saacad iyo badh meelaha.
Qofku imisuu lugeyn karaa?
Qofka lugeynaya dee.
Ayuu saacad iyo badh.
Haa dee.
Kolka waa dhowr iyo toban kilomitir.
Intaasaan Intaasaan kaga baxayaa, ninkaa gaaban weydiiye wixii kale.
Soo dhow sax.
Adu xaggee ka soo baxday?
Adoo xagee ka soo baxday?
Aniguna Xarshin baan kasoo baxay.
Haye, reer Xarshimaad tahay?
Haa, reer Xarshin tahay.
Hore ma kaala galay gaari adiga meeshan?
Mayniyo, xagga Xarshin hoosteeda mooyaane intan wax roob weli kale.
Marka imisaad ku jirtay halka Xarshin agteeda?
Halkaa 2 habeen baan ku jirnay.
2 habeen ayaa taariikh.
Oo xaggee Cuntadii wixii ka heshay?
Halkan intaana cuntadana reeruba noo keenay, reerbana qaabilay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soomaalideen way sosooriyeysaa oo isqaabishaa. Marka Si fiican baa laga helaa, maasha Allah.
Si macaan baa naloo qaabilay. Marka habeenkii Waa nimco Ilaahay.
Marka alxamdulilah roobka waa loo baahan yahay.
Alxamdulilah, soo duceeye, noo soo duceeye.
Dee dadka deegaanada kasoo jeedaanada iskaashadaanay Hargeysa iyo Xarshin wadda u samaystaan weyn, waddada iska dhisaniyo waxaan nolol maahe. Bal saa noo eeg.
Sanu noqonay.
Saa noo eega.
Marka insha Allah.
Wallahi saa ugu dhufan mala.
Dadkii oo dhan way tegeen, anigiyo ninkii Khadar baa meesha ku hadhnay. Markaa dee dhulka nimca taala, halkana biyaha laga cabaya. Saacaddu waxa weeyaan 3dii, saacaddu waxa weeyaan 3dii. Yaa Ilaahay, salaadda casar baa soo dhow. Saas waa biyaha uga cabaysaa. Biyuhu waxay dhadhamayaan ciid iyo dhoobo dhoobo iyo xareed. Labeentaa la idhahda waa laga helaa biyaha noocana. Khadar, biyahan macdan ma laga helaya? Macdan ya?
Ya.
Macdan ma laga helaya?
Biyahan dhoobaa laga helayaa keliya ku fadhiisan.
Haye.
Ya.
Soo adayga naga walaaqayba.
Xaggaasaan walaaqay, xaggaa ka cab.
Walahi ma isgaadhayn inta ku farxatay.
Mee xaggan maaragtay, xaggan u socdaa biyuhu moogta.
Haye.
Marka xaggaasaa taagan.
Xaggaasaan u durgaya.
Xaggaa u durg, xaggaa ka cab.
Haye.
Ya, haddaad dee diidan caagad yar baan ku hayaa.
Ku dhurto.
Aad mee aad ka cabto oo nadiif. Kuyi kuwii biniaadamku samayn jireen.
Waa dee shimbiraha un baynu maqlaynaa. xaggaas dumar baa soo socday, may noo soo noqdeen talow?
Shimbiraha un Wani maqaar baa noo soo noqday.
Ya.
Se waa
Xertaas Xertaas mayna inala socon.
malaa qaar buu Ilaahay noo soo celiyey. Malaa waa inamadii halkan marayay.
Jimcaale ma eegaade?
Mayma.
Inan baa ku jirtay.
Ha, inan baa ku jirta. Inan noo soo noqotay iskuma naawin. Ya.
Inan baa ku jirta. Marka waxaa laga yaabaa dad doonaan inay meelahan jaarka yihiin.
Mar dumar baa gaadhiga riixay madogid.
Kaaga?
Ah.
Waa niga qoslayba.
Laba dumar ah saasay u riixay.
Soo tii ka saareenba.
Waa ka saareen.
Ah. Wallahi wuxuu yidhi ninkii Xasan wakaa Khadar, dumar riixeen maanta.
Keebaa yidhi?
Khaalid baa yidhi de. Ya.
Wakaa dumar riixeen.
Dumar baa riixay.
Dumarku
Markaasay ku lahay weliba maad ka soo dhacdhacaysaa war meesha.
Dumarku maya dad hayn, maxay odhan?
Waxay lahay weliba waa iska socotaa, waxa muxuu ah, waa iska soo dhacdhacaysaa war meesha, waad eegeyba. Jawiga saas u qurux badan yahay asxaabta, banaanka Ilaahay haddaa cagaa seexato waa amni.
Amni, Intaas wax loo dhigaa ma jirto.
Cid kula hadlaysa ma jirto. Haa, amni weeyaan. Cid kula hadlaysa ma jirto, masha Allah.
Amni weeyaan. Amni. Amni wal iimaan baa la yidhi oo.
Haa.
Kol haddaan
Bal markaa insha Allah qeybaha dambe bal waxaan la kulano jidka, waxaan sii aragno.
Waanu sii duuduubanaa insha
Insha Allah, bal waan sii duuduubanaa haddii Alla idhaaho. Insha Allah la socod wanaagsan.
Ilaahay noo fududeeyo, noo khayr.
Ha iloobina inaad subscribe saartaan, like saartaan.
40,000 ku tuura insha Allah.
Bal ra'yigiina dee maxaad ka leediin jawigan aad qaybta hoose commentiga kusoo qortaan. Yaa Ilaahay, xerteeni maa waxar kale.
Waxar kale.
Waddadii saasay noqotay, waddadii saasay noqotay, meel la mari karo maaha. Waxa weeyaan dhowr cisho ku jira inta meeshaasi qalalayso, biyahaasi dhulku liqayo, dhulku qalay noqonayo. Inta dhulku qalay noqonayo meeshaas jooga weeyaan. Qoladii naga horreysana kuwa halkaa ku jira, taasay ku jiraan ogti. Marka waxa weeyaan maanta nasiibkiina adkaariska akhrista weeyaan. Markaa roob kalaa da'ay, isaguna dhinacaa ka da'ay. Marka halkan biyaha fadhiya, biyahan weliba way soo socdaan. Waa daad soo rogmaday, daadkii Xaabaale uman maqli jiray, Xaabaale. Marka weliba daadkii Xaabaale anigu naga horeeya, meeshii loogu magac daray ay naga horeysaa. Marka kan ari baa daaqaya, biyahaasay dhex daaqayaan. Jawi qurux badan. Kabahaygii 2 kiilo bay noqdeen. Yaa Ilaahay, qoladaasaan soo eegaya bal warkooda inay meesha socod leedahay in kale. Xaggan horta gaadhigayga soo dhaafi maayo bartan. Yaa bartan gaadhigayga soo dhaafi maayo. Marka insha Allah qoladaasaan soo eegi doonaa.
Maanta oo dhan baan gaariga riixaynay, wada dhiiri, wada dhooqaan noqonay. Daad kalaa soo rogmaday, marka xitaa lugtiiba ayaan la socon karayn. Gaadhigu halkan buu maraan filayaa, tan ooda la dhigay. Oodaasaa meesha lagu tuulayaa, waa la tuulayaa, waa la tuulayaa. Marka la tuulo, la tuulo ee gaadhiga la marinaya. Ah, ba, ba, ba. Markaasa gaadhiga la marinaya. Saacaddu waa iminka 4tii bay in yar jirtaa ama 4tii galabnimo. Saacaddu maan haleelin inaan eego. Marka dumar waaweyn, maamooyin, caruur, dhalinyar, odayaal, intaba gaadhiga waa lagu saaran yahay. Insha Allah khair, insha Allah khayr. Ah, yaan siiban. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Daadka waa xagaa kasoo rogmaday, waad maqlaysaan shaqadha kaas kasoo rogmanaya. Meeshan dhir waxaa ka baxday sogsog la yidhaaho, geedka sogsogta loo yaqaano, geedka galoolka loo yaqaana kuma badna, sogsogta ku badan. Ma axla ah. Bartan buu gaarigu maray, baska Land Cruiser baa jiidaya markuu galo, laakiin waxaan filayaa iminka inay soo yaryaraatay. Markaasuu baski joogaa, kuwa way soo yaryaraataan filayaa. Roobab kalena way soo socdaan, cirkuu rooban yahay. Marka soo duceeya. Meeshan ka warama barwaaqada iyo dhulka ciidda ku fiican wax beerashada, fikirkiina kasoo dhiibta insha Allah. Baskii waa la jiiday haddana mar kale. Xilliga roobka waxa weeyaan inaan la soo bixin. Xilliga roobka haddaad doonaysa inaad Xarshin timaadid ama dhulka ka sareeya ama dhulka u dhow, xilliga roobka iska joog baan ku odhanahay, waayo waa adag tahay in gaarigu socdo.
Caawa waxaan u hoyanaynaa meeshan bannaanka ah, maadaama oo gawaadhidii nooga bixi waayeen dhiiqadii ama dhooqadii. Markaa xaabaan soo urursanay, xaabadaasaan caawa dugsanaynaa. Laga yaabo in uu roob nagu soo da'o. Dadka qaarkood waxay tegeen ilaa Balacbana u lugeeyeen, maasha Allah. Xalay tole maadaama aan u hoyanay meesha bannaanka ah, xaafadan oo u dhow meesha gaarigu naga galay ayaa na marti qaaday oo cashadii iyo quraacdiiba nagu soriyeysay. Marka xaafadan waxay leeyihiin aroos bay leeyihiin. Marka aroosku caawa ama habeen dambe ayuu insha Allah dhici doonaa. Marka waa xaafadda aad arkaysaan, dhulka barwaaqada ku nool. Marka halkan waxaa laga dhisi doonaa aqal Soomaali baa laga dhisi doonaa. Waxaa la diyaariyey agabkii lagu dhisi lahaa guriga, inkastoo aan weli lasoo wada dhammaystirin oo alaabtii bar lagu maqan yahay. Bartan baa laga dhisi doonaa aqal Soomaali. Xaggan waxaa yaala Dhigihii aqalkaasoo kale laga dhisi doonaa kaa idiin muuqda. Marka dhigihii iyo waxa la yidhaaho karbaash iyo waxaas oo dhan baa meesha yaala.
Asxaabta, xalay toole halkan aan u dhaxnay. Marka gawaadhidii waxay naga galeen, dhiiridii bay naga galeen. Marka roobab badan baa da'ay. Xaafad halkaa jaaraan nahay, xaafadda halkaa ku beegan, guriga halkaa ku beegan oo aroos leh ayaan ka quraacannay. Marka iminka weel iyo waxbaan u celiyey. Marka gawaadhidii iminkaa laga saarayaa, gaadhi kale u imid. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in aanu ka baxno. Marka dhulku waa barwaaqo, waad arkaysaan dhiirida iyo dhooqada dhulka taala iyo jawigiisu uu degan yahay. Shimbiraha baad maqlaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal insha Allah tallaabadan tallaabada ku xigta waa isla wadaagi doonaa insha Allah.
Saaka waxa weeyaan in gaariga meesha aan ka saarno, baska iyo gaariga yar. Gaarigii Land Cruiser-ka ahaa oo ku maqnaa Balli Cabane ayaa soo noqday. Marka maanta waxaa la yidhi gaariga gebigiisa waa in la qaado. Xalay meeshaan u hoyanay, shalay toole qoyaanku intan wuu ka badnaa, laakiin maanta cadceedii baa ku dhacday. Xalay oo dhanna dhulku biyihii wuu liqay. Marka inkastuu qoyaankii jiro oo dhulku aada u qoyan yahay, haddana maanta waxaa la isku dayayaa in gaadhiga gebigiisaba qasab lagu jiido. Waad arkaysaa inuu gaarigii lexlexanayo baskii. Soo duceeya, soo duceeya. In yar baa hadhay baa la yidhi qoyaankan ilaa nusa saac haddii la jiido waa laga baxayaa. Dhulka shishe qoyaan badan ma leh. Marka waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano oon gaariga meesha ka saarno. Dadaal badan iyo juhdi badan kabacdi waan ka saarnay.
Waxa weeyaan magaaladii Balacabane. Magaaladu aad uma weynaa, laakiin waa qadiimi qadiimi. Xagaasaan ka wareegnaa, soo eegnaa bal. Guryo waxaa ku yaala qadiimiya oo dumay, sidoo kale guryo cusub. Xaggan waxa weeyaan guryo qadiimiya, xaggaa taawarkii Telesom. Xaggaasaan soconnaa. Halkan waa xaafadihii weeyaan. Xaggii dambe waddadii baa halkan. Xaggaasaan isku daynaa inaan kasoo wareegno. Wamaa adraaka maa Balacabane. Weli Balacabane ma aragtay? Weli Balacabane ma timid mise waad ku dhalatay? Waa dergado guryaha qaar, geedka gololka diir looga dhigaa. Xaggii dambe guryaha halkan ay ka muuqdaan guryo qadiimiya. Ana waan jeclahay guryaha qadiimiga. Bacdan waxaa loogu talagalay inay saliidda ku daadan dhulka ayaan filayaa. Guryahan de waxaa la dhisaan malaynayaa 100 sano ka hor. Guryahan dumay, guryaha soo egyihiin. Intan waa suuqa iyo bartamaha magaalada. Waxa weeyaan wado qadiimi ah.
Magaalada Balacabane wamaa adraaka ma magaalada Balacabane. Halkan aan ka shahaynay.
Shaabaan ka cabnay. Bartan waxa weeyaan meesha suuqa. Magaalada ma weyna, laakiin waa magaalo xuduudeed, xadkay ku taallaa magaaladani. Waa magaalo taariikhiya, in badan jirtay. Wamaa adraakama Balacabane. Qofkaan garanay Balacabane, wax badan baa ku dhiman. Haddaan aragna maanta waad aragtay.
Asxaabta, Balcabana waa maqashay. Waa kan balaygiina, balaygan baa loogu magac daray magaalada. Marka magaaladiina waa tan bariga ka xigtaa balayga. Marka waa magaalo qadiimi iyo taariikhiya, balaygana caan bay ku tahay. Waxayse saaran magaalada iyo balayga. Marka iminka balayga ma buuxo, biyo badan baa laakiin ku jira. Marka waxaan jeclaystay inaan balaygana idin tuso, magaaladana in yar idinka tuso, maadaama safarna aan socono. Ujeedkaygu ma ahayn in aanu meesha istaagno. Marka Balacabane iyo magaaladii, masha Allah.
Kabacdi waxaan usoo gudubnay magaalada loo yaqaano Laaleys. Wamaa adraakama magaalada Laaleys. Laaleys dusheediyo heestii Xasan Aadan. Marka waa iska tuulo yar weeyaan magaaladani. Marka gaadhigan ku dhaafnay. Marka waxaan jeclaystay in aan iyadana muuqaalka aan ku daro, maadaama ay tahay magaalo caan ah oo magaalo magaceeda ka caansan, magaceeda ka caansan, magaceeda ka weyn Laaleys. Heestii Xasan Aadan inaad ku maqasheen ayaan filayaa. Tuulada ma weyna, laakiin magaceeda ayaa ka weyn. Laaleys dusheediyo heestii maxay ahayd? Yaa xasuusta heestii? Marka muuqaalkeenu gabagabadii waynu gaadhnay, intaasaan ku joojin doonaa. Waa inoo iyo mar kale iyo muuqaal kale.
Wallahi joog baa dhabanada qabsaday.
Waxaa lagu yidhi war cad.
Ugu socdaa uu dhanaa. Yamiin yamiin. Waxaas waa qaybta, waa diyaar umad ka shaqeysa.
Halkan haa.